Taiwan Tsai Ing-wen ayaa soo dhaweysay oo qaabishay wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Dr. Ciise Kayd. Wafdiga Somaliland waxay Taiwan ka codsadeen in maalgashi ay Taiwan ku sameeyaan Somaliland, isla markaasina ay gacan ka siiyaan sidii loo soo saari lahaa shidaalka iyo macdanaha Somaliland ku jira. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay in hal dal oo Shiina la yidhaahdo uu adduunku aqoonsan yahay bay yidhahdeen, taasi oo jawaab u ah booqashada wafdiga Somaliland ee Taiwan. Zhao Lijian oo ah afhayeenka dowladda Shiinaha ayaa sheegay in iskudayda Taiwan ee raadiska goonigoosashadu ay sidoo kale hurinaysa dhibaato wiiqaysa madax bannaanida iyo midnimada dalal kale. Sidiiq Maxamed Burmad ayaa la socday wararka wafdiga Somaliland.
Wafdiga Somaliland ee ku sugan Taiwan ayaa intii ay kulamada la lahaayeen madaxda Taiwan waxa ay u soo bandhigeen khayraadka dabiiciga ah ee Somaliland ay leedahay, oo uu ka mid yahay shidaalka caydhin, oo ay diyaar u yihiin, sida ay sheegeen, inay maalgashi ay u diyaar u yihiin in lagu sameeyo. Wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd oo kulan la yeeshay isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo uu ku jiro wasiirka maaliyadda ayaa u soo bandhigay madaxweynaha Taiwan arrimaha ay ka mid yihiin maalgashiga iyo sii kobcinta xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan.
Dhanka macdan qodista, Somaliland waxay u tahay muhiimad dhanka maalgashiga caalamiga ah, sida kaydka kaarboonka, shidaalka iyo gaaska, iyo sidoo kale dhuxusha oo si fudud loo wada heli karo. Marwa madaxweyne, waxaan dhiiragelinaynaa xoojinta ganacsiga iyo maalgashiga oo bedela ku tiirsanaanta kaalmada.
Xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan ayaa imika muddo soo jiray, isagoo islamar ahaantaasina Taiwan ay dhinacyo badan ay ka kabto Somaliland, oo ay ka mid yihiin arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo beeraha. Marwada madaxweynaha ka ah Taiwan, Miss Tsai Ing-wen, ayaa sidoo kale ka warantay qiimaha xidhiidhka labada dhinac ee Somaliland iyo Taiwan uu u leeyahay, iyadoo sheegtay in xidhiidhkoogu haatan uu yahay mid aad u dhow oo saaxiibtinimo dhowa.
Taiwan iyo Somaliland waa saaxiibo u fakaraya si isku mid ah ee dhanka dimuqraadiyadda iyo xorriyadda. In qunsuliyado laga furo labada dal 2020-kii waxay fursad u noqotay saaxiibtinimo iyo isu soo dhowaanshiyo. Somaliland waa meel muhiim u ah Bariga Afrika ee dhanka fulinta mashaariicda Taiwan ee Afrika.
Bilowgii xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan ayaa sidoo kale waxa uu ka cadhaysiiyey Soomaaliya iyo Shiinaha, oo iyagu ka cadhooday xidhiidhkaasi, maadaama ay aaminsan yihiin inay dhulalkoodii ay yihiin. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.